Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa in ka badan 600 oo askari oo ka mid ah ciidamada daraawiishta waxa uu tababar ugu soo xiray dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Ibraahim Geedow Cawaale Subarbibo ayaa inoo faahfaahinaya.
In ka badan 600 oo askari oo ka mid ah ciidanka daraawiishta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu tababar uga socday muddo ugu soo xiray dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo ka ambabaxay wasaaradda gaashaandhigga oo habeenkii xalay ahaa uu ku hoyday ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan ciidanka cusub ee daraawiishta oo gaado kaciyaar kusoo bandhigay goobta lagu xiriyay tababarka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay wehelinayeen wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka booliska, ammaanduulaha xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xiritaanka tababarka ka qayb galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey saraakiisha booliska ee tababarkan bixiyey iyo ciidamadan loo xiray tababarkaba oo uu ku ammaanay niyad wanaagooda ku aadan in ay dalkan ka difaacaan kooxaha nabadda u diidan.
Waxaa halkaan iiga muuqda ciidan diyaarsan, ciidan nadaamsan yaa halkan iiga muuqda oo diyaar u ah inay dalkooda ka xoreeyaan horarka nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee khawaariijta ah ee nagu soo duushay ee dalkeenna tafaha haysa, lugaha haysa oo diidan inaan la tartanno caalamka intiisa kale. Waxaad doorateen inaad u dhimataan si gobonnimo leh, inaad u dhimataan oo aanan hilibkiinna dhulka laga wada aruurin oo aan laisu geynin, oo haddaad dhimanayso oo Ilaahay wakhtigaagu uu meeshaasi ku ekeeyey inaad u dhimataan si sharaf badan, idinkoo difaacaya diintiinna, idinkoo difaacaya dalkiinna, idinkoo difaacaya dadkiinna, idinkoo difaacaya deegaankiinna inaad u dhimataan, oo waxa idinka dambeeya oo carruurtiinna ah ay ku noolaadaan sharaf iyo karaamo iyo xurmo ay ku noolaadaan, aysan ku noolaan dullinimo iyo gunnimo iyo qabjabnimo inaysan ku noolaan weeye waxa aad maanta meeshan joogtaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la dardaarmay ciidamadan, isagoo sheegay inay tani fariin wanaagsan u tahay kuwa banaystay gumaadka shacabka.
Nabadiidku maanta naxdin yay ku joogaan maanta. Maanta waa naxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa xaqiiqa inaa geesiyiinta yihiin. Iyagu waxay ku dagaalayaan xaq ma aha, waxay ku dagaalayaan diin difaaci maayaan, waxay difaacayaan caqiido shisheeye difaacayaan. Idinkaa ka adkaanaya. Marka maanta waxay ku joogaan nabadiidku naxdin, xaqiiqo weeye, naxdin ayay ku joogaan. Waxaa noo wada ballana kulligeen iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan u istaagno dalkeenna, inaan difaacanno carruurteenna iyo mustaqbalkooda inaan difaacanno. Soo saas ballan Ilaahay ma aha? Waa qaadeen soo maaha? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin garab taagannahay maaha, waa idin hor soconnaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Waxaana ka tegaysaan taariikh wanaagsan.
25-kii Nofembar ee sanadkii hore ee 2017 ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ciidankan u furay tababarka maanta lasoo xiray.